بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبايب قلبي، وين سلامايا dhammaantiin adduunka meel welibaa ka joogtaan. Wabacd salaamna waxayna leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum xabaayib qalbi. Annaga waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah, daa'iman wa abadan. Adinkan waxaan rajeynayaa videogan caafimaad qab inaad ku daawan doontaan biidni Illahi alkariim. Caafimaadka Allah inoo siyaadiyo, intii xanuunsanna Allaha caafiyo, intii dhimatan Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Maxay ahayde, waa idiin mahad celinaya sida channelka ugu xiran tihiin oo xaqiiqatan commentiyada ducada iyo dhiirigelinta ee jaceylka ku dheehan mar weliba ay igu soo direysaan. Waa idinkaga mahad celinaya xabaayib galbi. Jazaakum Allahu janna xabaayibi, Ilaahay ha inu barakeeyo. Hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo, waxaan jecelahay inaan ka hadlo waxtarka oo buduurilkitaan. Yani waa taataabanaynaa, hadda ka horna waa ka hadla buduurilkitaan. Waxaan rajeynaa sanad ka hor inay ahayd adu 9 bil meelaha sanad ka hor, ma garanaayo, Allahu aclam. Marka maadaama fawaa'id badanna uu haysta, xaqiiqatan yani aad liisoo weydiiya ilaa afar qof, shan qof dhanka WhatsAppka. Marka waxaa jeclaystay inaan kusoo celino maadaama waxtar badan xaqiiqatan uu inoo haysto, gabdho badan oo maxay ahayd waxa maanta aan ka hadleynana yani oo waxtar badan u leh xaqiiqatan. Ilaahi subxaana watacaala ha ina barakeeyo. Kuwa Ilaahay mar weliba ku xamdiye ee ku shukriyana Ilaahay ha inaga dhigo, waayo nimcooyinka Ilahi subxaana watacaala ha ina siiye. Anigana wixii aa bartay aa idinkaga faa'iideynaya inaa idinkaga faa'iidaysataanna waa rajaynayaa. Alxamdu lilah xataa yabluqu alxamdu muntahaa. Buduuril kitaanka wuxuu u fiican yahay lafaha, lafahoo dhan aada ugu fiican yahay. Maxaa la dhahdaa, rheumatism aa haysato ama waalidka uu haysto, waa kuu dardaarmi lahaa. Xataa haddaada haysan, si lafahaaga ay kuuga adkaadaan, xataa caruurta waa siin kartaa, ma garateen? Marka lafaha uu adkeeyaa, lafaha yani aada ugu fiican yahay. Mashaakilaadka lafahana xaqiiqatan aaday u badan yihiin, waayo badanaa waxaa waaye dadkeena ma qaadano vitamin D iyo calciumka, ma isticmaalno, qoraxdana iskuma dhigno. Haddaa isku dhigeennana waxay tahay anagoo dhar wadana aad tagnaa. Kama hadlayo dibadda inaa isku qaawiso, laakiin gurigaaga dhexdiisa qoraxda waa inaad jirkaaga aad tustaa. Marka qoraxda inay dadaarmaya iyo caruurta xataa inaa qoraxda aa geysaan. Qoraxda markaa is qoraxeynayso waxaa la rabaa gacmahaaga ilaa maxay ahayd kor, yani cududa maa la dhahaa, Allahu aclam, ilaa intaas inay qoraxda kaa aragto. Lugahana sidoo kale ilaa maxaa la dhahaa lowiyada ama jilbaha waxaa u taqaana, ilaa intaas inay qoraxda ka aragto oo dharka aa ka feedidaa la rabaa. Laakiin adoo dhar wato haddaa qoraxda tagto waxba kama helaysid insha Allah. Meel yacni oo rag ajnabi aysan kaa arkaynin oo gurigaaga ah waa isku qoraxeyn kartaa insha Allah. Marka lafaha aaday ugu fiican tahay. Haddii lafaha ku xanuunayaan xataa way ku fiican tahay. Haddaa dhabar xanuun aa haysato, dhabarka uu ku xanuunayo, sidoo kaleete waa kuu fiican tahay. Dadka maxay hayde cholesterolka haysta aaday ugu fiican tahay. Dhiigkarka waa qaadan kartaa, waa inii fiican yahay. Dadka sonkorta qabo sidoo kaleete waa inii fiican yahay. Wadnaha waa u fiican yahay, oo maxay hayde yani aad iyo aad ugu fiican yahay wadnaha xataa xaqiiqatan. Skinka wuu qurxiyaa. Mar weliba waxay weydiisaan skinkayga maxaa qurux uga dhigi karaa, waa bahdilanahay, maxaa la dhahaa, yani wejigayga nabruu haystaa, ani dhan tajaaciida isoo galayso, laablaabka tajaaciidan leeyahay. Waxyaabahaasoo dhan waa u fiican yahay buduurilkitaanka haddaa afka ka qaadato. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Jirkana waa la mariyaa haddaa nabra aa haysato. Waxaa rajeynaya hadda kahorna waa kasoo sameeya umaleyna, Allahu aclam, waan iniga kasoo sameyn doonaa anagoo wejiga marineyno, waxyaaba badan ku dardareeno. Saliid waa laga samaystaa, eczemada xataa waa lagu daweeyaa, boogahoo dhan, nabraha qaar. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, yani aad iyo aad ugu fiican yahay. Timaha waa bixiyaa marka afka ka qaadato iyo marka aa marisa intaba. Marka haddaa baby face arabtaan iyo tajaaciidka waxaa dhan aa ka hortagtaan, waa inii dardaarmaya. Flaxseedka dariiqa loo qaadanaya jirto insha Allah. Waxyaabaha ka mamnuuc ahna waa sheegayaa videoga had intaa jiijiido WhatsAppka ha imaanina, asxaabta qaar saas ku aqaana. Allah ini barakeeyo, samir ha la yeesho. Marka jirkaaga oo dhan uu kuu qurxinaya, timaha, cidiyaha, caloosha waa u fiican yahay. Haddaa caloosha dhibaatooyinka, mashaakilaadka caloosha ku dhacayo, waxyaabaha aa haysato, caloosha aad ugu fiican yahay. Maxay ahayd oo kaleete, gaaska sidoo kaleete waa u fiican yahay dadka qabo. Qaata, Ilahi subxaana watacaalane dawaha inigugu daro. Waa soo koobeynaa insha Allah. Sidoo kaleet wuxuu u fiican yahay burooyinka, meel allaala meeshii buro ku taalo xaqiiqatan flaxseedka laguma gaaro. Waxyaabaha burooyinka aad iyo aadka ugu fiican waaye. Gabdho badanaa nagu xiran oo burooyin haystaan oo xagga ilmagaleenka ah iyo ugxaansidaha intaba ah iyo burobiyoodka, yacni qaata, wuu inii fiican yahay flaxseedka insha Allah. Saa u qaadanaysaanna waa inii sheegaya hadduu Ilahi subxaana watacaala iyo ogolaado. Marka burooyinka laguma gaaro, aad iyo aad uu burooyinka ugu fiican yahay. Gabdhaha oo thyroidka haysta ayagana wuu inii fiican yahay, qaata. Weliba wuxuu aad ugu sii fiican yahay thyroidka nooca maxay ahayd dhacsan insha Allah.
Wuxuu qani ku yahay omega 3, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Indhaha waa u fiican yahay, yani xaqiiqatan cajiib waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Isuu raqiis u yahay buduurulkitaanka. Ani hadda waxaa haystaa asagoo shiidan. English waxaa lagu dhahaa flaxseed, Soomaali waxaa lagu dhahaa saliid iyo qoondar. Asxaabta qaar ay bareen inay fahantaan rajeynaya insha Allah. Caado wareerka waa u fiican yahay, maadaama channelkan, maxaa la dhaha, waxyaabahaas ay ga barateen caadada iyo mashaakilaadkeeda. Marka haddaa caado wareer ay jirto ama caado khalkhal, caadada aysan kugu dhaceynin ama ay kaasoo daahayso, sidoo kaleet wuu ku fiican yahay insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala wax weliba waa qaadanayna dawaha inoogugu daro. Hormoniskana looma gaaro, hormoniska aad iyo aad ugu fiican yahay oo maxay ahayde gabdhaha hormoniska u saxaa. Caadadana sidoo kaleeta hadday maxay ahayde qalqal ay ku jirta iska maqnaaneys. Gabdho waxaa jira xaqiiqatan sanadaysa ku dhaceen, 3 bil kadib ay ku dhaceysa, 4 bil, 5 bil, ayadana ay u fiican tahay insha Allah. Waxaa kaleeto muhiim ah, yani mush inaa flaxseed keliya intaa maqashuu fiican yahaad meel la fariisataa maanta dhanna aa cunto, inaa noloshaadana aa bedesho, exercise badan aa sameyso, sibaaxa aa sameysaan. Waa inii dardaarmaa sibaaxa, waxaa la dhahaa dabaasha. Sidoo kale inaad socod badan aa sameyso, cuntadaada inaad bedesho oo cunto isku dheeli tiran oo healthy aa qaadato, maraqyada inaad sameysato oo lafaha maraqyada laga kariyo xataa yani cajiib waay, aad iyo aad idinkugu fiican yihiin aad samaysataan. Ugxaanta aad iyo aad ugu fiican yahay gabdho. Sidoo kaleeta gabdhaha oo maxay ahayde, yani cilmiga xishood ma aha, marka halii cudur daaro, gabdhaha oo xubinta taranka khaleelka ay ka tahay, khaleelka badan ka cabanaya, aad ugu fiican yahay. Ilaah subxana watacaala dawaha inigugu dara, maadaama hadda ka horna aan soo geliyey, asxaab badan oo qaadatayna maasha Allah meeshaas dhagdhagay noqotay oo qaleelka badnaa. Marka Ilaah subxaana watacaala dawaha inigugu dara, xabaayib galbi. Sidoo kaleeto wuxuu aada ugu fiican yahay, maxay ahayde, dumarka markuu xeydka kasii tagaya, caadada ay ka go-eyso, waxay dareemayaan waxyaabaha loo yaqaano hot flashka, kuleel badanaa maanta dhan ku shidan, cagaha ololaayo oo kuleel uga shidan yahay, gacmaha ololaayo oo kuleel ay dareemayaana ka baxaayo. Marka waxyaabahaas oo hot flashka loo yaqaano aad uu flaxseedka ugu fiican yahay. Qaata ee caba, waana isoo weydiisaan xaqiiqatan. Kuleelkaas badanaa gacmaha iyo lugaha aa ka dareemeysaan oo caadada yani ay sii tegayso. Karkadeyga bahalka loo yaqaano iyo flaxseedkaba waa inii dardaarmaya insha Allah. Mar kalena waxaa rajeynaynaa inaa aan maxay ahayde waxyaabo kaloo badan aan inii soo gudbiyo oo xaggaas oo ku saabsan. Marka waxaa idinka codsanayaa waxaa ka heshaan inaa qorataan, yacni sise wixii aysan kaaga dhumin, ilaa waa ilaabaysaa, soo ma aha? Sidoo kale wuxuu u fiican yahay inflammationka, waxyaabahan loo yaqaano aad ugu fiican yahay, bararka oo jirka galo. Marka qaata, Ilaahi subxaana watacaala dawo ha inigu daro. Strokega asagana waa ka hortagaa. Ilahi subxaana watacaala dawo ha inoogu daro. Marka waxaan jecelahay inaa intaas aan maxaheeda kusoo koobo, maadaama aad aa uga hadlay. Marka waa inii dardaarmaya insha Allah inaa aad u qaadataan oo maxaheeda saaxiib aa ka dhigataan oo noloshiina aa ku dartaan. Marka see u qaadanaynaa waaye? Ani hadda wuu ii shiidan yahay, asoo shiidanaan keenay, anaa shiiday, ma garateen? Marka kaan shiidneyn wuu iga dhammaaday, timaha marmarsanayay. Marka waxaa sameynaysaan, waxaa laazim ah, videogaasna waa ku sheega oo laazim ah, flaxseed markaa qaadanaysa, buduurla kitaanka, saliid, maxay ahayde, qoondar, waxaa u fahmaysaba, waxaa laazim ah oo laazim ah, xataa lagaaga digayaa, yacni inaadan qaadan asagoo sidiisa mira mirahi ah. Haddaa qaadato, dheefshiidkaa laga yaabaa inuu wax kaa gaarsiiyo, dheefshiidkaaga uma fiicno. Sidoo kaleetana xataa hadduu dheefshiidkaaga waxba kaa gaarsiinaad qaadato, waxba kuuma taraayo, xamaamkaa toos u geynaysaa, wasaqda kaasoo baxayso wuu soo raacaya, yani saxarada wuu soo raacayaa, ma shiidmaayo, asagoo sidiisuu kaasoo baxaya. Marka maxaa isticmaasha? Maxaa faa'iide? Marka wixii faa'iidadiis xagee ka hesha? Marka waxaa laazim ah inaad shiidataan insha Allah. Shiido, weel ku shubo. Xataa mararka qaar waxaa lagu leeyahay ma fiicna intaa shiidaa meel iska dhigto, waayo saliido waxaa jiro uu haysto. Soo marka saliidahaasaa dhaqso dhiman karo. Waxaa fiican laba qaado, saddex qaado, yani 3 cisho camal intaa u shiidato aa meel dhigato. Ama haddaa wax badan aa shiidato, talaagada ku xafid, waxaa gelinaysaa freezerka, meesha barafka, ma garateeno, hilibka iyo digaaga iyo marka lasoo iibsado la gashto, meeshaasaa gashanaysaa si saliidaha ay haystaan Ilaahi subxaana watacaala inoogugu daray aysan kaga dhimanin. Marka maalintii waxaa isticmaalaysaa malqaacadda cuntada lagu cuno mugeed aa isticmaalaysaa. Waxaa ku darsan kartaa, ii sheege, mushaalida waxaa ku darsan kartaa, oo dhowr marna aan soo geliyey anigoo ku daraayo smoothieyada, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Nafaqa cajiib eh waa weliba markaa smoothieyada aa ku darsato. Kaba soo qaad maanta cambe iyo strawberry iyo waxyaabahaas iyo moos iyo asaga iyo caani, waxba aad isku shiidataa ku darsata. Yani yaa ka sheekeyn karaayo nafaqadeeda? Xaqiiqatan cid ka sheekeyn karaysa male. Cuntana maalintaas maba u baahnidba. Marka waa inii dardaarmayaaba, halkaan aad u fiican yahay gabdho, isticmaala oo noloshiina ku dara. Waxyaabaha aa ka heshaanna insha Allah horta.
Sisa inigaga dhumin ama videoga la degaa oo waa samayn kartaan, insha Allah. Marka videoga haddaa ka heshaan, like-ta saara. Khayr Allah ina siiya, asxaabtiinana usii share gareeya. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.